Waxa uu leeyahay ninkan idin muuqda oo la yidhahdo magaciisa Jeffrey Lang, Qur-aanka, kitaabkeenna Qur-aanka guud ahaan marka boqoley lagu eego gebigiisaba 3%, hadda waa 3% keliya ayaa ah amaro iyo xaaraantinimayn, ayaa ah amri iyo nahyi. Hadda waa 3% keliya ayaa ah amar ama xaaraantinimayn. 97-ka kale boqolkii ee Qur-aanku waxa uu qofka barayaa anshaxa, xidhiirka isaga iyo Ilaahay ka dhaxaynaya, akhlaaqda, ujeeddada noloshan, taariikhda ummadihii hore si loogu cibro qaato, sidii uu qofku kalsooni u yeelan lahaa, sidii uu shaandhamiiro uu xumaha iyo samaha ku kala hufo u yeelan lahaa, ee aanay dameeridhaan raacday hadba qofka uu la kulmaa uu jiheeyo aan u ahaadeen ama aan u ahaadeen qof garaadkiisu buug kasta uu akhriyo buuggiyo lugala soconayo uu noqonayo, sidii uu iimaankiisa u xoojin lahaa, sidii uu garaadka si ku habboon ugu adeegsan lahaa ee habfahan iyo habfekar fayow uu u yeelan lahaa, iyo xaqiiqooyin badan oo kale. Keliya 3% ayaa ah amaro iyo xaaraantinimayn. Markaan anigu soo islaamay ee aan diintan qaatay, waxaa iga hor yimi xeerar, amaro, xaaraantinimayn. Waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa bidco. Diintiiba waxay igu noqotay amar laysiinayo iyo wax layga xaaraantinimaynayo uun. Haddii aanan diintan anigu sidayda usoo daraasayn lahayn oo anigu intaan aqoon igu filan ka helo aanan iskay u qaadan lahayn ee uu qof igu qancin lahaana, isla markii aan soo galayba dib ayaan uga bixi lahaa, oo diinta nafis iyo xorriyad ayaan ka soo doontay ee amaro iyo xaaraantinimayn qayaxan oo lala soo yaacayo kama aanan soo doonan. Intaas ayuu odhanaya ninka la yidhaahdo Jeffrey Lang. Markaynu salaada aadayno, waa sida badigeennu ay yihiin ama ay u fekeraane, waxaynu ka fekernaa inaynu waajibka iska soo ridno iyo inaynu cadaab ka cararno oo aynu cadaab ka dhowrsanno. Waxaynu salaada badigeennu u tukannaa cadaab aynu ka baqayno daraaddeed. Haddaba asalkuma in cadaab laga baqayo daraaddeed wanaaggana loo sameeyo, xumaantana looga dheeraadaba? Waayahay, diinteennu waxay ka kooban tahay laba waaxood oo is-ceshada, waa bayna atarqiib waatarhiib, in dadka la jeclaysiiyo oo loo xiisegeliyo oo gacaltooyo loo geliyo jannada iyo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo la kulankiisa, iyo tarhiib oo ah qofka madaxa adkaada ee samahaasi uu deeqi waayo in loo sheego inay cadaab iyo ciqaabi ka dambeeyaan oo wax kasta uu sameeyaba ay xisaabi daba taallo. Markaad sidan u fahansan tahay, markaad salaadda u kacaysid, waxaa niyadaada ku jirta ama aad ku fekeraysaa inaad ka faa'iidaysanaysid fursadda uu boqorkii kownkani ku siiyey ee ah inaad is hortaagto oo aad la kulanto, inaad albaabadiisa garaacdo oo adiga oo hortaagan aad barido, inaad xiisayso in aad la kulanto, halka iminka badigeennu ay ku fekeraan waajibkan iska soo ridaya ama inuu cadaab ka baqayo daraaddeed. Waad qiyaasi kartaa labadaas fikir ama niyo, iyada oo salaaddu ay isla salaadii tahay, farqiga haddana u dhexeeya. Haddaba hadalkan Jeffrey Lang iyo tusaalahan salaada maxaynu u soo qaadanay? Ujeedkeennu waxa weeyaan inaynu isla fahanno qalad fahan weyn oo baahsani in uu jiro. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waxauna leeyahay: wardiinta dadka u fududeeya oo ha ku adkaynina. Waxauna leeyahay: wardiintu waa nasteexo. Waxauna leeyahay: ummaddayda oo dhammi jannada ayay gelaysaa, mid isagu iskii u diida mooyaane. Waxaa jira boqolaal xadiis oo asalkoodu uu yahay in aanay diintu adkayn ee ay u timi nasteexadeenna iyo inaynu nolol badhaadhele ku noolaanno. Badhaadhuhuna niyadsami ayuu ka dhashaa ee baqdin iyo cadaabka carar kama dhasho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Qur-aanka inoogu sheegayaa inaan wax karaankeenna ka baxsan inagu kalifin. Nebi Maxamed ayaa la leeyahay: haddii qalbigaagu uu adkaan lahaa oo qofka kan aad noqon lahayd, muuminiintu way kaa yaaci lahaayeen. Waad ka dheragsan tihiin arrimahaas. Haddaba maxaa khaldan? War qaladku halka uu ka jiraa waa in asalka diintu uu yahay jeclaysiin, xiisegelin, in islaamka iyo toosnaanta qofka la jeclaysiiyo, in qofka loo sheego salaaddu inay tahay fursad uu boqorkii ifkani siiyey si uu ula kulmo, ula soo sheekaysto, u soo baryo, uuna uga faa'iidaysto, halka loo barayo salaadda inay cadaab un ka badbaadinayso. Ee axaadiista taariku salaadka salaada ka tagaa ay tobannaan jeer uga caansan yihiin kuwa salaadda samaheeda iyo wanaaggeeda ka sheekaynaya. Qofka markaa madax adkaada ee nasteexadaasi iyo wanaaggaasi ay mari waayaan ee ay deeqi waayaanna loo sheego inay cadaabi ka dambayso, in haddii uu salaada ka tago laga xisaabayo oo uu cadaab ka dambeeyo. Kadibna ilan isaga ayaa sidii u wanaagsanayd u qaadan waayey salaada ee uu noqdo alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa, dameerku dhangad ayuunbuu ku socdaa. Kadibna uu weligiiba salaada ujeeddada uu tukanayo uu ka dhigto inuu cadaab ka cararayo uun, ee aan u arag salaada fursad inuu boqorkii ifkan ishortaagayo oo uu la soo xaajaysanayo. Waradda halkaas ma idiin dhacda? Waayahay, asalku waa jeclaysiin. Ciddii wanaaguu deeqi waayo ayaa markaa argagaxgelin iyo baqigelin lagu samaynayaa. Xumaha oo la sameeyo iyo waajibka oo laga tagaana ciqaabta ay leedahay la dareensiiyaa, oo dhammaantiin waynu wada dareensannahay ee isaga si gaara loo dareensiiyaa. Wayna kala dhadhan duwan yihiin salaada ujeedkeedu uu yahay inaad waajibka iska riddo oo waxaad akhriyaysana ay niyadaadu akhriyayso ee qalbigaagii aanu joogin, jidhkaagiina uu jimicsanayo, iyo salaadaad Ilaahay hortaagan tahay aad jacayl iyo jeclaysi ku tukanayso, salaada kale ee waajibkaana inta ka hadhay aad raagsanayso. Dhanka kale, Maxay badanaa salaadeennu khushuuc u yeelan weyday? Ay sababtu tahay khushuucdu kuma timaado cadaab indhaha hortooda la sudho iyo baqdin cadaab laga baqo, ee gacaltooyo, jacayl iyo xiise loo hayo ayay ku timaadaa khushuucdu. Salaad aad baqdin iyo cadaabka carar ku tukanaysaana xaasha inay khushuuc iyo macaansi ku yeelato. Ama si ka dhow haddii aynu u dhigno, salaadda aad baqdinta ku tukataa waxay ka dhigan tahay markii aad malcaamadda dhiganaysay ee adiga oo maalinkaa suurad xidhiidhinaya oo macallinka hortaagan aad ka baxaysay wixii aad dareemaysay. Haddii milyan jeer tafsiirka suuraddaas lagu marin lahaa oo aad 1000 mucjiso ku arki lahayd, baqdinta macallinkaasaad ka baqayso ayaa waxba dhadhanka ka qaadaysay, heer mararka qaar aayadaad garanaysay ay kaa khalkhalaysay. Markaad ka baxdana aadan ku farxayn xifdigaaga ee aad ku farxaysay masiibadaas Ilaahay inuu kaasoo hordhaqaajiyey. Iminka adigoo guriga iska jooga markaad kitaabka soo qabsato ee aad iskaa qur-aanka u akhriyeyso oo aan cidna kaga baqayn ee xiisaynayana, waad garanaysaa dhadhanka uu kuu leeyahay. War salaadeennu waxay bilaa khushuucda u noqotay waa salaad aynu baqdin ku tukanayno ee aynan xiise ku tukanayn. Waa salaad dhangad cadaab la yidhaahdo oo qalbigeenna garaacaysa darteed aynu ku tukanayno ee aynan maxabo iyo xiisayn aynu Ilaahay u qabno subxaana wa tacaala ku tukanayn. Waayahay, sartu meesha ay ka qurunsan tahay waxa weeyaan in badiba culimmadeennii, Ilaahay ha barakeeye, ay isugu baxeen fuqaho, fiqiyahano, cilmiga fiqiga ee iswaafajinta diinta iyo nolosha ay ku xeel dheeraadeen. Dhinacyadii kale ee diinta ee caqiido lahaa, ee falsafad lahaa, ee wacdi lahaana uu hoosu dhac weyne ku yimi. Kadib diinteenna waxa ugu badan ee laga sheekeeyaa uu noqday 3% qur-aanka intaas ka ah ee waajibinta iyo xaaraantinimaynta ah, inta gaar loo soo qaatay in iyaga iyo shuruudahooda iyo cidda ka tagta waajibka ama ku dhacda xaaraantaasi ciqaabta ay marayaan ay noqdeen waxa ugu badan ee laga hadlayo. Kadibna ay meesha ka baxday in diintii aynu maxabo iyo jacayl iyo xiise ku haysannaa, oo sababta ugu weyn ee aynu diinta u haysannaa ay noqotay baqdin iyo cabsi aynu ka baqayno cadaab. Baqdintaasina waa tabadiba mushkiladeenna dhashay. Mushkiladaha ay dhashayna waa saddex dhibaato oo waaweyn. Kow, waan ogahay in qaar badan oo challenge iyo loolan iskaga jira inay la soo boodayaan iminka xagga commentiga, anugu khushuuc baan leeyahay iyo diinta jacayl iyo dhadhan baan ku haystaa. Ee waxaa hubaal ah oo dhibaatada koowaad ay noqotay inay diintii inagu noqotay sidii malcaamadda oo kale, oo sidii intaynu malcaamadda dhex joognay aynu isha iyo usha macallinka isaga eegaynay aynu u waayeynay macaansiga qur-aanka iyo dhadhanka diinta. Iminkana sida aynu cadaab uga baqayno waxaynu weynay dhadhankii diinta, waxa aynu ka weynay fudaydkii ay ahayd iyo nasteexadii ay ahayd, culays aadahna waynagu noqotay. Qodobka labaad, waxaa baqdintaas ka dhashay shaacsane ama daahiro kale oo ah in qofka 9 dembi oo halisa ka dhowrsada ee hal dembi si soo noqnoqoshaa ugu dhacaa uu quus dareemo oo uu is yidhaahdo, kollayba haddaad sidaas samayso salaad iyo sunno waxba kuma tarayaan, ilaan dembi kasta gaarkiisa in lagu cadaabayo oo qofka ku dhacay mahuraan tahay inuu cadaab ku dhacaa ayuu u fahmaye. Kadibna uu is yidhi, nin qoyani biyo iskama dhowree, si wacan isaga wada dambaab oo nafta kalifaada ka daa. Kadibna wanaaggii uu waday iyo xataa salaadii ka tegey, sida askarta iyo qaadwalayaasha iyo fanaaniinta oo kale. Dhibaatada saddexaad waa shaacsanaha kale ee waayahan dambe soo ifbaxay ee ah dhalintan diintii ka yaacaysa, dhalintan ilxaadka iyo calmaaniyadda bedigoodu aanay fahansanayn waxay yihiinba qaatay ee deegaanadeenna kusoo badanaya, oo ama kibir ha ka ahaato ama fikir qushqush ama qalad fahane, ay baqdintaas joogtada ee cadaabka cararka ahi qodobkaas ka saaciday. Oo sideebay uga saaciday? Nafsad ahaan, ka bini'aadmi ahaan, waxaynu u abuurannahay in wax aynu jecel lahay aynu ku dadaallo inaynu sidaa gacanta ugu sii haysanno, waxaynu ka baqayno ama cabsida inagu hayana si kasta oo werwarkaas aynu uga bixi karnaba aynu samayno. Diinteennii markii gebigeediiba loo fasiray sidii inay iscadaabis iyo ciqaabuna ay wax waliba kusoo afmeermayaan, iyadoo garaadku uu ku werwersanaa diintii oo aanu ku tacadiyi karin iyo baqdintaas oo aanu xamili karin, markii qofku iyadoo labadaa ka dhexeeyo, markii ay maqleen dhalintaasi wax diinta ku lidiya oo ilxaad iyo calmaaniyad la yidhaahdaa inay jiraan, waa kuwaas iyaga oo ismaqiiqaya ku yaacay ee weliba xagjirka ku noqday ee diintiiba dagaalka la galay. Ilan waxay la noqotay sidii malcaamad ay ka baxeen oo kale oo baqdintii ugu weyneed ee xilligii carruurnimadaynu soo martay malcaamadda ayay ahayd. Markaynu malcaamadda ka baxnayna sidii inaynu malcaamadda ku cariigsanayno ayaynu wax kastoo laynoo diidi jirayba samaynay badigeennu. Waxaan kusoo ururinayaa wardiinta 97% waa kuwaas aynu soo sheegnay. Inta amarada ama xaaraantinimayntuna gebigooduba diinta waa in yar. Asalka diintuna maaha baqdin iyo baqigelin, ee asalku waa jacayl iyo xiisegelin. Aadamahana Ilaahay adduunka uma keenin inuu cadaabo oo uu ciqaabo, ee inay janno galaan ayuu u keenay, oo waa ka Ilaahay subxaana watacaala inagu leh: maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Sidaas markaad diintaada u fahanto, waxaad salaada subax hurdada macaan uga kacaysaa adiga oo doonaya inaad boqorkii kownkan lahaa la soo kulanto ee aan cadaab ka cararayn. War Ilaahay wuxuuna leeyahay: Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Janno iyo wanaag u tartama. Haddiise aynu fahanka maroore ee waaqiceennan ka jira sidaasu sii haysanno, ku bishaaraysta dhibaato kasta oo maanta ina haysataaba inay intaas inagaga sii badanayso, dhallinyaro badanna inaga habaabi doonto. Wasalaamu calaykum.